Soomaaliya ayaa ka hadashay ciidanka la wareegay magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdigeedi Shiine ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Wasiir Sabriye waxa uu sheegay in Ahlusunna ay hortaagan tahay dhismaha Galmudugta cusub, isla markaana aysan ahayn siday haatan wax u wadaan hoggaanka sare ee Ahlusunna. Sidoo kalena wasiirka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay ka wada shaqeeyaan hanaanka cusub ee geedi socodka Galmudug. Waxaana sidoo kale wasiirka uu sheegay in iyagu ay doonayaan ka wasaarad ahaan in magaalada Gurceel iyo weliba Dhuusamareeb iyo Matabaan oo iyagu horay ciidankooda la wareegay ay si nabdoon dadkuna ay ugu noolaan doonaan. Arrinkana uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay ka shaqayn doonaan wanaaggii Ahlusunna ay dowladda wax ku bilaabeen, isla markaana la xalinayo wax kasta oo tabasho ah oo ay tabanayaan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dhaqanka ka muuqda Ahlusunna uu yahay dib u noqosho, isagoo ugu digay inay fashiliyaan hanaanka geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Isagoo sii hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ay ugu baaqay Ahlusunna inay joojiso qaabka hadday wax u wado, taasi oo tilmaamay inay tahay dib u noqosho.
Walaalayaal, indharunay ku ooyaana la yidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan ku soo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go'aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay, ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxarada lahayd ee u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaal, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnay, ha sababinina idinkoo mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaana qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno hadday gacanta ugu jirto.
Mahadsanid Shiina. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaas. Waa kan Axmed Xuseen Cadow.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdiga uu hogaaminayay waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Halkaasi maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo boqolaal shacab ah ayaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo si wadajira ula hadlay shacabka. Waxa ay sheegeen inay wax badan ay ka qabanayaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin shacabka Baraawe oo aad ay u ogyihiin maamulka, islamarkaana ay la kaashanayaan dowladda federaalka. Madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in waxa ugu horeeya ee ay qaban doono maamulkiisa ee degmada Baraawe ay ka qabanayaan ay noqonayso dhismaha xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale dib u soo kabashada dhinaca waxbarashada, kalluumaysiga iyo sidoo kale in magaalada Baraawe ay ka mid noqoto magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dib u habeynta lagu sameynayo.
Waxaan idin leenahay Baraawe waxaa u diyaargarowdaan hadduu Ilaahay yidhaaho dadka reer Baraawe inay u soo socoto xaruntii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii loogu soo guuri lahaa ood u soo dhoweyn lahaydeen madaxdiinna iyo dowladdiinna oo loo furi lahaa xarumihii dowladda oo dhan oo dhammaystiran meel kastana laga keeni lahaa. U diyaargaroobay insha Allahu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda iyo mustaqbalka fiican oo ii muuqdo iyo dhallinyarada waxbarashada fiican haysto intaba waxaan leenahay ayagana hambalyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa bulshada inay yihiin 70% dhallinyaro ayna u diyaarsan yihiin inay mustaqbalkooda ka faa'iidaystaan.
Waxbarashadoodana ay helaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan waxbarashada aan kor u qaadno oo aan dhammaystirno meelaha kale oo dhiman, dugsiyada sare aan gaarsiinno. Waxaa ii muuqata hadda ilaa iyo dugsiga dhexe inay joogaan, aysan jirin degmada Baraawe.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaas ayaa inta ay ku sugan yihiin halkaas waxaa kulamo ay la qaadan doonaan waxgaradka iyo sidoo kale dadka ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Cadow, mahadsanid. Iyadoo weli ay socdaan gurmadka bini-aadamnimo dadkii ku dhibaatoobay webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo meelaha ku dhow dhow, ayaa si xowli ah u soconaya. Musharax madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey Beledweyn. Mustaf Cali Cadow ayaa warkan kasoo diray Beledweyn.
Deeqdani raashinka oo ka imaatay musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee ku sugan deegaanka Sheer Ganaace ee duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan deeqdani kaga imaatay musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Barakacay biyaha soo bixi meeshaan ayagoo wax ay wataan laheen, hunguri wadanin, hooy wadanin, haddaa wax dhar la yidhaaha wadanin, haddaa laku roon yahay aan ahayn. Deeqdan dadka noo keenay Cabdiweli aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay mustaqbalka soo socdo xibin fiican ka qaado. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa faraxsana, waa ku guulaysanaysaa insha Allah, waa ku guulaysanay.
Cabdiweli Ilaahay a guulaysto, sharaf Ilaahay ka dhigo. Waa dheragnay, wax waa noo keenay, inta dhimagna Ilaahay aa la garabgala, Ilaahaa noo keena. Ayee waa dheragnay, waa dheragnay, waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkeena Cabdiweli 200 qoosuna siiyey oo waa u duceynay, muraadkiisa Allaha sehlo. Waa dherignay, wax kasta waana siiyey, bacaana booraha, timirta, bariiska, burka waana siiyey, saliidda, wax kasta waana siiyey. Waa u duceynay Cabdiweli, waa u duceynay, ducadayna Allaha ku aqbalo, muraadkiisa Allaha sehlo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdicali iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale, guddoomiyaha ururka dhallinyarada maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Garyare oo deeqdani soo gaarsiiyey barakacyaasha ku sugan deegaanka Sheer Ganaace ee duleedka magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maantay deeq raashin ah oo iskugu jira bur, bariis, baasto, saliid, timir iyo caano boore soo gaarsiiyey walaal sadaqaystay oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiweli Ibraahim Garyare. Walaalkaas oo u damqaday dhibaatada ay fatahaadda webiga Shabeelle saamaynta iyo dhibaatada u geysatay dadka ku nool Beledweyne iyo hareerihiisa. Walaalkeen waxaan leenahay musharax Cabdiweli Ibraahim Garyare muraadkiisa Allah sahlo. Walaal jiraan leenahay, ummaddaanna ha ducayso, asigana muraadkiisa Allah sahlo. Walaal jiro, walaal jiro, walaal jiro, Ilaahay idinkiis Cabdiwelina muraadkiisa adduun iyo aakhira waa helaya insha Allah. Cabdiweliyo walaal jiraa tahay, dadaalkaada sii wad, sii wad. Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan markhaati ka ahay inaad tahay walaal muxsina u damqaday dhibaatada gobolkan ka jirto ama degmadan iyo nawaaxigeeda ka jirto. Walaal jiraad tahay, khayrna Allah.
Waxaan soo gaarnay maanta meel kamid a meelaha dadka u barakaceen. Waxaa jiro meelo inta badan la iska hilmaamay. Runtii anaga habeen walba waxaan sameynaa assessment aan ku ogaanayn cidda baahan iyo cidda aan baahnayn. Dadku way badan yihiin, wixii la kala gaarsiin karo gargaarkana wuu badan yahay runtii marka laga hadlo. Haddii laakiin si fiican loo maaray wuu gaaraya, wuuna ka badanaya, laakiin haddii la maareyn waayo wuu halaabayaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadlo maanta 200 oo qoys raashin la soo gaarsiiyey, lacag ka timid walaalkay Cabdiweli Garyare oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Raashinkaasoo loogu talagalay 200 oo qoys. Wuxuu soo dhiibtay lacag $5,000 ah. Runtii wixii aad soo dhiibatay maanta waxaa la soo gaarsiiyey dadkii mudnaay. Waana kaaga mahad celinaynaa inaad ka mid tahay dadka damqaday oo u damqaday walaalihiis. Runtii waa ku rajaynaynaa xilka aad waa kaaga soo ducaynaynaa, wayna kuu ducayn doonaan dadkii aad wax xasiisatay oo calooshooda u baahneed. Qof maanta maalinta ay adag tahay qofkaad ka soo saartid ducadiisa waxa waaye Ilaahay ha ku aqbalo in aad ku guulaysatay hanka aad raadinaysid. Runtii bulshada Soomaaliyeed way u soo gurmatay Beledweyne, waan uga mahad celinayaa.
Meesha aad ka rabtid madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug iyo reer Galmudug ba aaday usoo gurmadeen. Runtii abaal badan aan idiin haynaa, abaal badan aan idiin haynaa. Dadkan waa dad u baahan kaalmadii. Xaaladda mar walba marka ka dambeyso insha Allah inaan sii hagaajinaan doonayna intii aan ka gaarno. Gurmadyada meelo badan oo ka kala socdaa, waxaan rabnaa si siman in loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa in la ogaado cidday u baahan iyo ciddaan u baahnayn. Waxaan rabnaa aan mar walba ku dadaalayna cid qof maanta la siiyo inaan berri loogu celinin. Runtii wixii aad soo dirsatay 5,000 oo doolar, 200 oo qoys ay ku gaartay. Kolley waa dad isku xiran oo meel degan oo nasiibkeed maaragtay aan ku helnay oo wada kaafisay, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Mustafa Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Mahadsanid Mustafa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday rag loo heesto qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamada dowladda iyo AMISOM. Waryahayga Xuseen Washington ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buneyste iyo sidoo kale Cali Muxudiin Abshir Cali Kulow ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in ay si gaar ah ugu qaabilsanaayeen aasida miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan deegaanada bariga ee ku tirsan caasimadda. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaar ah loogu haystaa in ilaa iyo 9 miino oo nooca gacanta lagu hago ah ay siyaabooyin kala duwan oo loola egtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo sidoo kale waa ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan deegaano ku teedsan caasimadda, halka eedeysanaha saddexaad uu ahaa midka keedhayaha agabka oo loo adeegsado qaraxyada, isaga oo gabaad ka dhigan jiray, sida lagu yiri war ka soo baxay xafiiska maxkamadda harqaan lagu talo maryaha duuga ah. Cabdixakiin Maxamuud waa Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Cabdiqani Cali Maxamuud Cali ayaa laga soo qabtay xaafadda suuqa xoolaha 29-kii bishii lixaad ee sanadkan 2019, waxaana xoraasi dheer kadib u suura gashay ciidamada amniga in 6dii bishii toddobaad gacanta ay ku soo dhigaan Cali Muxudiin Abshir, kaas oo ahaa keedhayaha labada eedeysan hore. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn go'aansaday in Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Cabdiqani Cali Maxamuud lagu wada xukumo min 15 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cali Muxudiin Abshir ay maxkamadda amartay in lagu xukumo 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Saddexda xukun sane ayaa fursad u haysta in ay racfaan ka qaataan xukunka 30 cisho kadib xukunkii lagu riday.